Xuska sanad guuradii 30aad ee 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn oo miiqaamkeedu sarreeyo looga xusay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu xuseeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana bulshadu iskugu hambaliyeynayeen maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo ay muddo 30 sano ay ka soo wareegtay markii ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqday xorriyaddiisa. Maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, cuqaasha, odayaasha iyo haweenka ayaa hambalyo u diray dhammaan qaranka Somaliland.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladda 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 18aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo innagoo nabada.
Waa u hambalyeynaynaa, waa u hambalyeynaynaa 30 guuradii Meey, waa u hambalyeynaynaa 100%.
Xuskii 18-ka Mey ayaynu hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay hambalyo, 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 hambalyaynu leenahay.
Waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadda qaatay. Waa maalin farxad weyn leh. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ahaa asaasihii guushan u horseeday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
18-ka Mey waa soo dhoweyn, aad baan u soo dhoweyn.
Qof kastoo Somalilandna meesha uu joogo baan ugu hambalyaynaynaa oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka, sarreeye guuto Cali Barre Xuseen, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, gaashaanle sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa ka hadlay muhiimadda maalinta qarannimada Somaliland.
Waxaynu maanta u hambalyaynaynaa 18-ka Mey oo ah maalin ku suntan la soo noqoshadii xornimadii 60-kii. Waxaynu leenahay ummadda Somaliland, madax iyo shacab, hambalyo. Waxaynu leenahay maalinta hambalyo halgankii xornimada. Gobolka Sool iyo degaankan joognaa taariikhdu way xusaysaa halgankii gobonnimo doonka halkuu ka galay.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dadweynaha meesha isugu yimid dhammaantoodba 18-ka Mey, oo ay u horreeyaan guddoomiyaha gobolka, taliyaha aagga bari, cuqaasha iyo dhallinyarada. Gobolka Soolna maanta meel wanaagsan buu marayaa, hadday xogga horumarka tahay iyo nabadgelyadaba.
Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidha ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Somaliland iyo madaxda qaranka xuska 18-ka Mey awgiisa.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf ii ah inaan idinku hambaliyeeyo xuska sanad guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale 18-ka Mey 1991 waxay ku astaysan tahay dhisidda qarannimada, nabadda, dowladnimada aynu maanta ku naaloonayno. Waxaan dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, ugu hambalyeynayaa munaasabadan qiimaha badan. Waxa aana wada rajaynayaa guul, midnimo, inaynu ku wada gaadhno himilooyinka iyo hiigsiga aynu hiigsanayno. Dhambaal ku saabsan salaan hambalyada xuska 18-ka Mey ayaan dhammaan shacabka gobolka Sool aan uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu soo diray shacabka gobolka Sool, isagoo ugu hambalyeynaya maalinta. Waxaan dhinaca kale dhammaan u hambalyeynayaa shacabweynaha Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sool. Waxaan u hambalyeynayaa iyagana munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guuradii ay ka soo wareegtay maalintan qarannimada la soo noqonnay dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda noocyadooda kala duwan, shaqaalaha dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaantood, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shacabka Somalilandba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Liibaan Qaran, warbaahinta.